Wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan Abaalgud oo haadahan oo kale aad ka daawataan Bile TV, waana sanadkii saddexaad ee si toos ah barnaamijkan oo aqoon kororsi ah markaasi aad daawanaysaan. Barnaamijka xalqadan waxaa ku tarsami doona laba tarsame oo kala ah Shaafici iyo sidoo kale Bilaal. Waxaana dabcan weydiin doonaa ilaa iyo 10 su-aal. Barnaamijkan waxaa xusid mudan in ay fulineyso shirkada Somlink iyo sidoo kale Bile TV ayaana iska kaashanaya. Ugu horeyn waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka Abaalgud ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waa dhowahay, magacayga waa Shaafici Cabdiqani Bare. Deegaanka ama degmadeeda Yaaqshiid waaye. Waxaa waaye waxaan kasoo qayb galnay, nagu casuumay barnaamijka Abaalgud oo ay nagu casuumeen Bile Media iyo Somlink oo iyadana taabagalayaasha kamid ah. Waan dhowaa, mahadsanta.
Aada umahadsan tahay. Adaaba dabcan su-aale aa ku weydiin lahaa ka jawaabay. Hal su-aal bisa kuugu daraya inay iga sii jawaabta aad jeclaan lahaa, maadaama aqoon lagu tarsamaayo. Intee waxbarashada ka gaartay?
Ana hadda heer jaamacada dhigta.
Jaamacadee dhigataa?
Jaamacadda deriska Zamzam dhigta.
Intee maxaa ka bartaa jaamacadda?
Kulliyadda dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Waaya, aada umahadsan tahay. Haye Bilaal, soo dhawow. Magacaago saddexan, degmadaada, waxbarashada intee kuu mareysaa? Kulley waxbarasho ma dhamaatee.
Waa dhowahay, magacayga waa Bilaal Cabdulaahi Maxamuud. Waxaa ka socdaa degmada Dayniile. Waxbarashadeeda waxaa dhigtaa jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka bartaa Faculty of Computer Science.
Waayahay, labadiinaba aada idinkugu hambalyanaya, waxaana ku faraxsannahay in barnaamijkan aad nagala soo qeyb qaadataan. Su-aalihiina 10-ka ah ayaynu gudageli doonaa, laakiin waxaa idinka hormarsiinaya su-aal dadweynaha, taasi oo u dhaceysa: daawade, waxaa sheegtaa qofkii ugu horeeyey ee sooma kumuu ahaa? Mar kale haddii aan ku celiyo, qofkii ugu horeeyey ee sooma kumuu ahaa? Marka ugu dambeysa, qofkii ugu horeeyay ee sooma kumuu ahaa? Qeybta faallada ama commentiga ayaa jawaabta kaga soo bixin kartaa, abaalmarin lacageedana ku heleysaa. Shuruudana dul saaran oo ah bogga inuu ku laagareysan yahay, sidoo kaleetana markaasi muuqaalkan aad sheergaraysay ama saaxiibada aada la wadaagtay. Su-aalaha 10 ay ka koobnaan doonaan. Mar kale Bilaal iyo Shaafi haddaan idinkugu celiyo, 10-ka su-aaloodna ciddii badhankaas ka hormarta ayaa dabcan si toosa u qaadan doonta. Qofka kaleetana wuxuu noqon doonaa sugte, waaba haddii qofka kale ay soo hareen marto. Ugu hore badhanka haddaa noo tijaabisaan. Haye Bilaal. Intaas waa intaas. Su-aashiina ugu horeysa waxay noqon doontaa su-aal diiniya, waxaanay u dhaceysaa sida tan: saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimadiisa muujista waxa uu ahaa A Dalxa ibnu Cubaydillah, B Abu Hureyra, C Khabaab ibnu Arati, D Cabdiraxmaan bin Cawf. Mar kale su-aashan haddii aan ku celiyo, saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimadiisa muujista waxa uu ahaa A Dalxa ibnu Cubaydillah, B Abu Hureyra, C Khabaab ibnu Arati, D Cabdiraxmaan bin Cawf. Marka ugu dambeysa ayaan su-aashan ku celinayaa: saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimadiisa muujista waxa uu ahaa Dalxa ibnu Cubaydillah oo A ah, Abu Hureyra oo B ah, Khabaab ibnu Arati oo C ah iyo D Cabdiraxmaan bin Cawf. Jawaabtu waa idiin furan tahay.
Haddaan isku dayo jawaabta, waxaa waaye Khabaab, C.
Ibnu Arati. Waayahay, aadaa umahadsan tahay Shaabi. Jawaabta a ka bixisayna waa mid saxa. Su-aasha koobaad oo u dhaceysay, saxaabigii ugu horeeyey ee islaamnimadiisa muujista waxa uu ahaa Khabaab ibnu Arati. Dabcan jawaabta uu ka bixiyana waa mid saxa. Jawaabta oo saxa waxay ku jirtay xarafka C. Markana su-aasha labaad ee barnaamijka: cirifka waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Ras Aseer, B Ras Kamboni, C Ras Gardafu, D midnaba. Mar labaad haddii aan ku celiyo su-aasha labaad ee barnaamijkayga: cirifka waqooyi ee Soomaalida waxaa loo yaqaanaa ama cirifka waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Ras Caseer, B Ras Kamboni, C Ras Gardafu, D midnaba. Marka ugu dambeysa ku celinaya, markaas xaq u lahaan doontaa inaad taabtaan. Cirifka waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa A Ras Caseer, B Ras Kamboni, C Ras Gardafu, D midnaba. Waa idiin furan tahay.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Raas Gardafuul.
Raas Gardafu waaye. Aadaa umahadsan tahay, jawaabta aa ka bixisayna maaha mid saxa. Haye, haddii aad ka faa'iideysanayso, Shaafici.
Raas Kamboni.
Ayaa is leedahay?
Ah.
Aadaa umahadsan tahay, aadna jawaabta aa ka bixisay maahan mid saxa. Jawaabta oo saxa waa Raas Caseyr. Cirifka waqooyi ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Raas Caseyr. Jawaabta oo saxa waxay ku jirtaa xarafka A. Hagaag, su-aasha saddexaad ee barnaamijkeyga waxay u dhaceysaa sida tan: macnaha ereyga balow waa: A, bootin gaaban oo dhaqso ama dhaqso iyo fudeyd leh. B, bootin dheer orod. C, ruclayn. D-na orodka. Mar kale haddii aan ku celiyo, macnaha ereyga balow waa: A, bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh. B, bootin dheer orod. C, ruclayn. D-na orod ama orodka. Marka ugu dambeysa ku celinaa, Bilaal ikaadi. Macnaha ereyga balow waa: A, bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh. B, bootin dheer orod. C, rucleyn. D-na orodka. Jawaabtu waa idiin furan tahay. Haye.
Jawaabteeda haddaan isku dayo, waxaa u malaynaya inay tahay rucleyn.
Rucleyn.
Ah.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta ka bixis maaha mid saxa. Haddii aad ka faa'iideysanaysid, Shaafici.
Waa bootin gaaban.
Bootin
gaaban. E waay.
Ee bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeed leh.
Ah.
Taas leedahay. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aad ka bixisayna waa mid sax ah. Macnaha ereyga balow waa bootin gaaban oo dhaqso iyo fudeyd leh. Hagaag, barnaamijkan Somlink ayaa fududeyneysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la-aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Barnaamijkayga ayaynu hore usoo wadanaynaa. Su-aasha afraad waxay leedahay sida tan: webiga ugu dheer Yurub ee Volga dhererkiisu waxa uu gaarayaa: A, 2500 oo kilomitir. B, 3530 kilomitir. C, 4200 oo kilomitir. D waa 5000 oo kilomitir. Mar kale haddii aan ku celiyo, webiga ugu dheer Yurub ee Volga dhererkiisu waxa uu gaarayaa: A, 2500 oo kilomitir. B, 3530 kilomitir. C, 4200 oo kilomitir. D-na 5000 oo kilomitir. Marka ugu dambeysa, su-aasha afraad waxay leedahay: webiga ugu dheer Yurub ee Volga dhererkiisu waxa uu gaarayaa: A, 2500 oo kilomitir. B, 3500 waa B, 3530 kilomitir. C, 4200 oo kilomitir. D-na 5000 oo kilomitir. Jawaabta oo saxa inaad bixin doontaan ayaa idiin rajeynaya, insha Allah. Haye, Shaafici.
Haddaan isku dayo, waxaa 3500 oo kilomitr, B.
B waxaa waaye 3530 kilomitir.
Kilomitr, ah.
Aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid sax ah. Hambalyo ayaynu ku leenahay. Su-aasha shanaad ee barnaamijkayga ayaynu soo gaarnay, taasi oo ah caalimkii ugu horeeyey ee koonfurta, sorry, caalimkii ugu horeeyay ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray. Caalimkii ugu horeeyey ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray: A, Einstein. B, Thomas Edison. C, Galileo. D-na Newton. Mar kale haddaan ku celiyo, su-aasha shanaad ee barnaamijkayga waxay leedahay: caalimkii ugu horeeyey ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray: A, Einstein. B, Thomas Edison. D, Galileo. C-na waa D-na waxaa waaye Newton. Marka ugu dambeysa idinkugu celinayaa: caalimkii ugu horeeyey ee korontada soo hindisa Waxaa la oran jiray A. Einstein, B. Thomas Edison, D. Galileo, Dina Newton. C waa Galileo ya Dina Newton. Inaad ka jawaabi doontaan ayaan filayaa su-aashaas.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, waxaa u malaynaya inay tahay Thomas Edison.
Aadaa u mahadsan tahay, Bilaal. Jawaabta a ka bixisayna waa mid saxa. Caalimkii ugu horeeyey ee korontada soo hindisa waxaa la oran jiray Thomas Edison. Jawaabta ka bixisay waa mid sax ah. Shan su-aal oo kamid ah 10-ka su-aal ee aynu ugu talagalnay daawadayaasheena ama tartamayaasheena aan iraade ayaa soo idlaaday. Su-aal common ah oo dadka dhan aa weydiineynay ayaan jecelahay inaa idin weydiiyo, taasoo ah: maxaa talent ah oo aad leedihiin ama hibe ah?
Waxaan qabano mise waxaa talent u leeyahay?
Just talent, wax talent aad leedahay ama hibo. Qof sooma arkin inuu hibo u leeyahay inuu wax curiyo? Qof sooma arkin hibo u leeyahay inuu yacni footballer u noqdo oo farta ka xiran? Just wax saas oo kaleeta oo hibo oo aad leedahay.
Footballer.
Kooxdee taageertaa?
Yani waxaa taageeraa Manchester City. Yani waxaa jeclahay goolhayanimo hibo u leeyahay.
Okay. Goolayaasha Soomaalida ma kala taqaanaa?
Waa kala aqaanaa.
Yaa ku daytaa talo?
Goolhayaha kooxda MCC.
Kuwa caalamkane?
Kuwa caalamka? Kuwa caalamka Ederson.
Ma iska dhaaf, laakiin goolayaha waa xanuun waaye.
Yeah.
Goolaya another position maxaa u raasiis?
Just meeshaasaa inaa ku fiicanaha ogaade.
Ah, yani nin badbaadiyaha tahay. Leeyahay. Haye, adigana, Shaafici?
Hobbigay ma ogaan.
Weli ma ogaan?
Hibo aan leeyahay i qarsan.
Ah. Ama midaad dadka la wadaagtid dee.
Kiiba malaha.
Hibo ma laha. Hobbigay waxaa waa inaa mustaqbalka yani qof lagu daysado oo wax soo saar noqdo.
Taas waxaa waaye hobbigaaga waaye mustaqbalka waxaa rajeynaysa.
Hobbigaaga,
Tanna waxaa waaye waxaa hibo u leedahay waa ku fiican tahay camal.
Hibo u leeyahay. Waxaa ku fiicanaa ma wallahi soo dhaweyn dadka ku fiican.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Su-aalaha ayaa dib ugu noqonaynaa. Su-aasha labaad waa diini, waxaana ay leedahay sida tan: saxaabigii lagu magacaabi jiray gabaygii rasuulka calayhi salaam waxa uu ahaa: A. Xasan binu Thabit, B. Curwa binu Zubayr, C. Muscab binu Cumayr, Dina Bilaal binu Rabaax. Mar kale ayaan kugu celinayaa. Saxaabigii lagu magacaabi jiray gabayaagii rasuulka calayhi salaam waxa uu ahaa: A. Xasan binu Thabit, B. Curwa binu Zubayr, C. Muscab binu Cumayr, Dina Bilaal binu Rabaax. Hal maraa dhiman, hal mar. Saxaabigii lagu magacaabi jiray gabayaagii rasuulka calayhi salaam waxa uu ahaa: A. Xasan binu Thabit, B. Curwa binu Zubayr, C. Muscab binu Cumayr, Dina Bilaal binu Rabaax. Asakaa horeeyay.
Laga yaabo inaa qalbiga kusoo gaaray.
Ay.
Su-aal jawaabteeda isku daya waxaa Curwa bin Zubayr.
Curwa bin Zubayr oo xarafka B ah. Waaya, aad baa mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maamisa haddaa ka faa'iidaysan.
Xasaan bin Thaabit ee waay.
Xasaan bin Thaabit. Waaya, aad baa mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah, waana Xasaan bin Thaabit. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkayga waxay leedahay sida tan: cirifka koonfureed ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa: A. Raas Caseer, B. Raas Kamboni, C. Raas Gardafu, D. Midnaba. Mar kale haddii aan ku celiyo, cirifka koonfureed ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa: A. Raas Caseer, B. Raas Kamboni, C. Raas Gardafu, D-na midnaba. Marka ugu dambeysa idinkugu celinaya: cirifka koonfureed ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa: A. Raas Caseer, B. Raas Kamboni, C. Raas Gardafu, D. Midnaba. Ahay.
Su-aal jawaabteeda isku daya waxaa waaye Raas Gaardafow.
Raas Gardafu. Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisay laakiin maaha mid sax ah.
Hadaa isku daya waa Raas Caseer.
Raas Caseer. Waayahay, adna aada u mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisay maaha mid sax
Waa fakat raas.
Ah, Raas Kamboni tii hadaa Raas Caseer.
Waa ogahay inaan dheha inaan ku sheegay.
No problem, calafkaaga miyan calaf ha dhacan.
Waa qaan walaa taas.
Wallaahi No problem. Cirifka koonfureed ee Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Raas Kambooni. Jawaabta waxay ku jirtaa xarafka B. Barnaamijkan Somlink ayaa fulinaysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Hagaag, su-aasha sideedaad ee barnaamijkayga ayaynu ambaqaadaynaa, taasi oo u dhaceysa sidatan: macnaha ereyga bacraar waa sanka. A, sanka intiisa hore oo aan lafta lahayn. B, sanka intiisa hore oo lafta leh. C, qeyb dhegta ka mid ah. D, midna ma aha. Marka ugu dambeysa, macnaha ereyga bacraar waa: A, sanka intiisa hore ee aan lafta lahayn. B, sanka intiisa hore ee lafta leh. C, qeyb dhegta ka mid ah. D-na midnaba. Marka ugu dambeysa haddii aan idinkugu celiyo, waxay leedahay: macnaha ereyga bacraar waa sanka intiisa hore oo aan lafta lahayn. B, sanka intiisa hore oo lafta leh. C, qeyb dhegta ka mid ah. D-na midnaba ama midna ma aha. Inaad ka jawaabi doontaan ayaan filayaa su-aashaas.
Bacraar.
Ay soo dhawo bilaab.
Su-aasha jawaabteeda isku day, waxaa u maleynayaa inay tahay qeyb dhegta ka mid ah.
Qeyb dhegta ka mid ah. Aadaa umahadsan tahay isku dayaaga wacan ee aad samaysay, laakiin jawaabta aad ka bixisay maaha mid saxa. Haddaa ka faa'iidaysanayso.
Waxaa waaye sanka in midiisa laf la-aanta ah, kan lafta lama ka kale.
Lafta lahayn.
Ah.
Sanka intiisa hore aan lafta lahayn waa A, B-na waa sanka intiisa hore ee lafta leh.
Sanka intiisa hore aan lafta lahayn waay.
Hagaag, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aad ka bixisay waa mid saxa. Macnaha ereyga bacraar waa sanka intiisa hore ee aan lafta lahayn. Waa su-aasha sagaalaad ee barnaamijka. Waxay idin leedahay, waa sagaalaad: ururka boostada caalamiga ah fadhigiisu waxa uu ku yaalaa. Ururka boostada caalamiga ah fadhigiisu waxa uu ku yaalaa: Rome, B, Berlin, C, London, D, Moscow. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aasha sagaalaad ee barnaamijkayga: ururka boostada caalamiga ah fadhigiisu waxa uu ku yaalaa ee Rome, B, Berlin, C, London, D, Moscow. Marka ugu dambeysa, ururka boostada caalamiga ah fadhigiisu waxa uu ku yaalaa ee Roma, B, Berlin, C, London, D, Moscow. Jawaabtu ay idin furan tahay.
Laba jawaab miyaa mise afar waa?
Afar doorasho.
Roma iyo Berlin.
Roma, Berlin, London iyo Moscow.
Moscow. Okay.
Roma, Berlin, ta dhexda ku jirta maxaa waaye?
Rome, Berlin, London, Moscow.
London waaye.
Aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maa mise haddaa ka faa'iidaysanaysid?
Okay. Waxaa isleeyahay Berlin.
Waayahay, aada umahadsan tahay Bilaal. Jawaabta ka bixisay waa mid saxa. Ururka boostada caalamiga fadhigiisu waxa uu ku yaalaa magaalada Berlin ee dalkaasi Jarmalka. Su-aashiina ugu dambeysay ee barnaamijka waxay leedahay sida tan: caalimkii telefishinka soo hindisay waxaa la oran jiray: A, John Logie Baird, B, Stephen Hawking, C, Nicholas, D, James Watson. Mar kale ayaan kugu celinayaa: caalimkii telefishinka soo hindisay waxaa la oran jiray: A, John Logie Baird, B, Stephen Hawking, C, Nicholas, D, James Watson. Marka ugu dambeysa su-aashiina haddii aan ku celiyo, caalimkii telefishinka soo hindisay waxaa la oran jiray: A, John Logie Baird, B, Stephen Hawking, C, Nicholas, D, James Watson. Inaad ka jawaabi doontaan ayaan filayaa su-aashan.
D, James Watson.
Aadaa umahadsan tahay, Shaafici. Jawaabta ka bixisay maaha mid saxa. Haye, Bilaal, haddaad isku dayso.
Isku Dayo su-aal jawaabteeda, waxaa u malay inay tahay John Locke oo A ah.
Ee ah. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid saxa. Caalimka telefishinka waa caalimka telefishinka soo hindisay waxaa la oran jiray John Logie Baird. 10kii su-aal ee dabcan aynu ugu talagalnay labada tartamana waa naga intaa. Goordha waxaan fiirin doonaa natiijada ay kala heleen. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data, ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn, ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Xalqadeennan waxaa ku tartamay ee barnaamijka Abaalgud ee dabcan Shaafici oo aad arkaysaan iyo sidoo kale Bilaal, waxaana ay soo bandhigaan labaduba tartan halaasi ah. Guud ahaan waxay isku dayeen inay ka jawaabaan sideed su-aalood, waxaana lagu soo noqotay laba su-aal oo inagu aynu markaasi ka jawaabnay. Hase ahaatee guuleystaha barnaamijkayga waxa uu markaasi noqday Shaafici oo dabcan ka jawaabay ilaa iyo shan su-aal, halka dabcan Bilaal uu la tartamaya isaguna uu ka jawaabay ilaa iyo saddex su-aal. Labadiinaba waxaa idinkugu hambalyanaya isku dayga su-aalaha iyo dabcan sida aad u muujiseen tartanka aadka oo quruxda badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, si gaara Shaafici oo ku guuleystay tartankeena, hambalyo. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay. Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta meesha mahadcelinaa oo anaa isoo barbaariyeen. Horta kow Ilaah mahad iskale, caafimaad meesha u keenay, muslimna iga dhigay waalidiinta. Marka dhammaantood waxaa u mahadcelinaa Bila Media si qaas ahaan u mahadcelinaa, sidoo kale saaxiibkay Bilaal iyo wariye Nicimo Magan oo mar hore daawo jiray iyo dhegeysan jiray. Waay saaxiibkeena ma guuldareysan, hambali isan leeyahay.
Waaw, maasha Allah, hambali. Anna aad ayaan kugu hambalyeynaya, waana mahadsantihiin. Barnaamijkan oo dabcan ay iska kaashanaya shirkadaha Somlink iyo Bila Media ee Abaalgud oo sanadkii saddexaad si toos aan u qabanayna, waanaga intaa, nabadgelyo.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.